Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo weliba si walbood inoo daawanaysaan. Waxaan ahay Maxamed Koronto. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah ama waraysi gaar ah oo aan maanta la yeelanayo Hinda Daahir Jaamac oo ah gabar Soomaaliyeed oo ah wariye ku sugan magaalada Muqdisho. Soo dhawow Hinda Daahir. Waxaan jeclay maanta inaan kaa wareysano arrimo ku saabsan shaqadaada.
Aada iyo aada u mahadsan tahay, waan dhowahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay Hinda. Mar labaad baan kugu soo dhaweynaa telefishinka caalamiga Som News. Horta waxaan rabnaa dad badan oo aan ku garanaynin iyo kuwo badan oo ku garanayaba, laakiin garanaya un Hinda, laakiin aan garanaynin waa kuma Hinda, inaan bal sharaxaad kooban aad ka siisid oo kugu saabsan noloshaada oo qofkaa tahay, waa kuma Hinda?
Hinda Daahir Jaamac waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa, kuna soo barbaartay dugsiga sare ilaa dhexe halkaasay kusoo qaadatay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo kamid ah hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan imid magaalada Muqdisho xili maaragtay dagaalo iyo dhibaatooyin ka jireen. Halkaan aanan ku dhamaystay oo aan ku bartay heerka jaamacadda ee bachelorka. Haddana waxaan diyaarinayaa master degree. Marka Hinda waa taasa.
Intaas markii laga soo tago, waxaa tahay wariye soo maray heerarka kala gedisan ee saxaafadda. Maxaad ku dooratay inaad wariye noqoto?
Anigu wariyenimada waxaa ku doortay, mar walba waxaan jeclahay inaan u doodo xuquuqda dadka maaragtay aadka u tamarta yar een codkoodu meel dheer gaarin. Sidoo kale markaan yaraa iskuulka dhigan jiray, waxaan ahaa caruurta markay arkaan, markaan arko laba caruur oo isdagaalaysa oo isdilaysa, hadduu qof kale ugu tago oo hiile ah, aad baan u xanaaqi jiray oo waan la dagaali jiray. Waxaan aada u necbaa in maaragtay qof la dulmiyo, oo ilaa haddana waan necbahay in qof la dulmiyo oo maaragtay laga sheego ama wuxuusan ahayn ama se xaqiisa laga duudsiiyo. Weligeyna saasaan jeclaan jiray. Iyadoo ay taasi jirto ayaan haddana waxaan go-aansaday inaan bal wariye u noqdo, khaasatan caruurta iyo haweenka oo iyagu markaa mar walba ah dad u baahan in loo qareemo oo loo hadlo. Marka waxaan isiri sababta ugu fudud ee aad maaragtay fikirkaaga amase dadkan ugu qareemi karto waa saxaafadda. Saxaafadduna si aad ogtahay dee waa qalin oo dad qalin ku shaqeynaya, meel dheer buu gaarayaa wixii ay qabtaan iyo wixii ay sheegaan. Marka sidaasaan ku doortay inaan maaragtay aan suxufi noqdo. Ilaahayna waa igu guuleeyey. Maaragtay intaan saxaafadda ku jirayna dad badan baa aniga ka faa'iideystay sababtii markaa aan u noqday suxufiga.
Waa tahay Hinda, waxaa tahay macalimad, waxaa tahay cameraman si aada looga yaqaano geyiga Soomaalidu. Inta aanan u gelin dee hawshaadaas kale, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shaqada wariyeynimada maxay kaga duwan tahay shaqooyinka kale?
Wallaahi shaqada wariyanimadu horta waa shaqo aada u wanaagsan marka maaragtay sida saxda ah ee maaragtay qawaaniinteeda iyo shuruucdeeda la raacayo ee loogu shaqeynayo. Waa shaqo aada u fudud oo xataa aada u wanaagsan. Mararka qaarna markaynu eegno Soomaaliya, dee waad iska garan kartaayo, waa wadan aada maaragtay muddo 30 sano ah maaragtay ay ka jireen dagaalo sokeeya oo dad walaalihii ay maaragtay isku dagaaliyeen. Marka shaqada saxaafaddu haddii aad joogto dhul nabada way fiican tahay, waa shaqo aada iyo aada u wanaagsan. Oo hadda inta aan Soomaaliya joogno maaragtay hadduu dalkeenu nabad ahaan lahaa, maaragtay intaanu haynay iyo in ka badan ayaan hadda qaban lahayn. Waa shaqo aada u wanaagsan, waa shaqo ay hooyo iyo aababa caruurtooda ay ka korsan karaan haddii ay maaragtay si wanaagsan ugu dhaqmaan, oysan dee noqonin dad markaa raadinaya magac iyo lacag iyo wax lamida. Laakiin waa shaqo yar oo iska fudud oo maaragtay aada u wanaagsan, qofka sumcadna u horseedeysa. Sidoo kalena dee wax la abuurto oo la sameysto waxa ugu fiican ama la ilaashado bini aadamka. Waana shaqo aad bini aadam badan aad ku kasban karto, dad badan oo saaxiibo ah, isla markaana maaragtay aad noqon karto qof wanaagsan oo maaragtay dadkaasoo dhan ay wada jecel yihiin.
Waa tahay. Saxaafaddu markaan idhaahno Aad bay u ballaaran tahay. Waxaan rabnaa inaan horta ogaano goormaad bilowday shaqadan saxaafadda oo aad go'aansatay inaad weriye noqoto.
Aniga 2009-kii aan noqday. Waxaan ka bilaabay idaacaddii Horn Africa, qeybteedii la odhan jiray Radio Capital Voice oo 88.8 kusoo geli jirtay. Halkaasaan ka bilaabay. Maxaa la yidhahdaa, markii aan bilaabayeyna waxay ahayd magaalada Muqdisho iyo hareeraheedaba waxaa ka socday iyo weliba gobolada ku dhadhow oo dhan dagaalo aada u xanuun badan oo ciidamada Etoobiya joogay, kooxo kale oo iyaguna markaa la dagaalamayay ayaa joogay. Marka xilli uusan qof xataa weriyanimada ku biiri karin, uusan aadi karin bay ahayd. Laakiin anigu waan go-aansaday, oo sababtaan u go-aansaday waxaa loo barakacay meel la yiraahdo Ceelasha Biyaha. Waxaa halkaas ku sugnaa dad aada u tiro badan oo barakacayaala. Markaas waxaan bilaabay intaan maaragtay Horn Africa ku biirin, waxaan la shaqeyn jiray qolo samafal ah oo halkaas joogeen oo dadka IDPska lagu caawin jiray oo raashin iyo biyo iyo waxyaabahaas loogu keeni jiray, oo aan si voluntary ama lacag la-aana ula shaqeyn jiray. Kadib baan bal marka go-aansaday, maadaama aad markaad yareydna aad jecleed inaad maaragtay dadka u qareento, waliba aan kaa dhex galay, aniga markaan yaraa waxaan aada u jeclaan jiray inaan noqdo, aan barto shaqada abukaatanimada. Shaqada markaad yar tahay oo aa filimada iyo waxaas aragto, amaba se Soomaaliya aad joogtid oo aad aragto maxkamadaha iyo waxyaabaha ka dhaca, waad aragto dee qofka maaragtay u doodaya qofka kale, qof qof dilay oo aad arkaysid waa marmar waxaa laga dhigayaa inuusan dembi lahayn. Taasna waxaan marka jirkayga wuu diiday, waxaa iri marka iska ilow iyada. Marka sidaa darteed dadkii barakacayaasha ee markaas aan la shaqeynayay, waxaan isiri bal saxaafadda xaggeeda u dhaqaaqo. Sidaasaan marka ku aaday halkaas oo aan saxaafadii kusoo galay, iyadoo weliba xilli aysan qof dumar iyadoo ay tahay xilli aysan qof dumar xilligaas warbaahinta ku biiri karin, oo wariyaasha anaga naga waaweynaa iyo kuwii aniga iga khibrada badnaaba ay wadanka ka wada carareen. Markaasaan anigu bilaabay.
Waayahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waraysigii gaarka ahaa. Waxaa inoo marti ah intii gadaal nooga soo biirtay Hinda Daahir Jaamac oo ah gabar suxufiyada kuna sugan magaalada Muqdisho. Kusoo laabto Hinda, shaqada saxaafaddu saan sheegnay way ballaaran tahay. Adigu waxaad soo noqotay wartabiyeen, laakiin ugu dambeyn waxaad ku dambeysaa inaad noqoto cameraman. Saan ognahay waxaa tahay gabadha keliye ee xilligan geyiga Soomaalida magaca leh ama cameraman marka la sheego ay dad badan soo xasuustaan oo kaamirada ku shaqeyso. Maxaad ku dooratay inaad noqoto cameraman adigoo ah qof dumar ah?
Kaamirada waxaan ku doortay xilligaa aan shaqeyn jiray, aan idaacaddaas ka shaqeyn jiray, waxaan dee report baan doonaayo, reportka arrimaha bulshada ayaan aadayaa, barnaamij soo saarana waan ahaa. Marka mar walba meesha aad tagto waxaad arkaysaa gabdhaha oo tripodka loo dhiibay iyo boorsada iyo ii qaba wiilasha ay leeyihiin. Marka waa ii cuntami weyday oo waan fikira, waxaan isiri, maxaa la yidhahdaa, maadaama ay gabdhihii sidan u dhiban yihiin oo biraha intaa laaleeg ay qaadayaan, talo ma weysan raggu markooda qaadi karin oo aysan gabdhuhu baran karin bal xirfadan? Aniga sababta igu kaliftay inaan shaqadan barto waxay ahayd inaan tuso gabdhaha Soomaaliyeed inay la jaan qaadi karaan gabdhaha caalamka ee sidoodoo kale. Gabdhaha caalamka ka shaqeeya, sidaan ognahay, iyagoo suxufiya ayay kaamiradoodana duubtaan, warkoodana way edit garaystaan, way soo saartaan oo way sameeyaan reportkooda. Marka waxaan isiri, maxaa u diiday gabdhaheena bal inay saa sameeyaan oo ay ku kalifay un inay mar walba birta iyo mikrofoonka un ay ragga u sidaan? Taasaa horta igu kaliftay, Ilaahayna waa igu guuleeyay, maasha Allah.
Waa gartay, waad mahadsan tahay. Khibrad wanaagsan baad u leedahay weriyanimada ama warka oo la tebiyo iyo kameramaannimada. Shaqada kameramaannimada maxay kaga bedelan tahay ama kaga duwan tahay tan wartabiyinka?
Walaahi shaqada kaamiradu waa shaqo adag, way ka duwan tahay shaqada wartabinta iyo maaragtay inaad iska fadhiyo oo mukeyfka ku dhex jiro oo bootar iska soo marsado, libis soo marsaday oo meesha iska fadhiyo, warqad lagu keeno, lagu yiraahdo barnaamijkan akhri ama warkaan akhri. Way ka adag tahay, waa shaqo aada u adag, waana shaqo u baahan taxadir badan iyo maaragtay ilaalin badan.
Iyo saacado badan in la taagnaado ay u baahan tahay. Waxaana ka bixi kara runtii qof hore u soconaya oo hami leh, laakiin hadduusan qofku hami lahayn, intuu yaro bilaabo markiiba ka haraa. Marka shaqada kaamaradu waa shaqo adag, si marka loo fiiriyana waa shaqo ka sumcad iyo lacagba badan shaqada wariyanimada. Aad iyo anigu may kuma dooran. Aniga sababta aan ku doortay waxay ahayd inaan gabdhaha Soomaaliyeed heerka ay taagan yihiin aan wax ka bedelo, amabase miidiyaha Soomaalida siduu u egyahay inaan weji kale aan u sameeyo.
Intaasi waa intay kaga bedelan tahay kaameramanimada shaqada kale ee wardoonka. Waan gartay. Hinda, waxaad ku sugan tahay wadan ka mida wadamada ugu khataraha badan markaan ka hadlayno dhanka amniga ama badqabka suxufiga oo ah Soomaaliya. Maxaa kuu kalifay adiga oo gabar ah inaad wariye noqoto oo aad ka shaqaysa wadan ka mida wadamada ugu khataraha badan ee dhanka amniga ama suxufiyiinta? Mase jiraan khatara aad la kulantid inta aad ku jirto shaqadan?
Runtii wadanka waan ognahay, waa run, laakiin anaga wadanka, anigu weligay qurba joog ma noqonin. Wadanka waan ku dhashay, waan kusoo barbaaray, waxbaan ku bartay. Dee mana jiro hadda wadan kale oo maaragtay ka amni badan oo la iigu bedelaya dalkayga. Marka waa ku qasbannahay inaan maaragtay khatarta ka shaqeyno oo aan dadkeena aan u tabino warar iyo barnaamijyo iyo warbixino ay markaas u baahan yihiin oo ay ka helayaan waxyaabaha ay rabaan. Marka anaga dadkeena, maadaama anagaba waalidkeen markii wadanka laga kala cararay, dee dhibaata dhacday, ayna koriyeen, waxna soo bareen, annaguna inta hadhay inaan badbaadino oo maaragtay aan wax ka qabano way fiican tahay. Waana khatar oo waa sida aad sheegtay, laakiin ma niyad jabayno oo waan ka shaqeynaynaa markasta oo wadankeena qof noo bedelayo oo na siinayo wadan kale ma jiro. Dal aan lahayna waxaa la yiri waa dareen ku joog. Marka ani aad baan u necbahay inaan qaxooti noqdo. Ma ogi Ilaahay hadda kabacdi wuxuu ii qori doono, laakiin inaan dal shisheeye qaxooti ku noqdo waan necbahay. Waxaan jeclahay inaan baasaboorkayga Soomaaliga anoo wata inaan fiisa ku dhufsado, aan tago, kadibna aan anoo Soomaaliya aan kasoo noqdo. Dhinaca khataraha haddii aan usoo laabno ama caqabadaha warbaahinta intii aan ku jiray, aniga warbaahinta iyo inaan ummadeyda Soomaaliyeed war u tabiyo ama barnaamij usoo saaro, waxaan ku mutaystay.
Intaanan u gudbin caqabadaha iyo waxaad la kulantay, shaqada wariyanimada ama kameramaanimada ama saxaafadda oo idil markaan ka hadlayno, waxay u baahan tahay dhabar adeeg badan, gaar ahaan Soomaaliya markaan ka hadlayno. Adigoo qof dumar ah, haddana hooyo ah, sidee aada ugu adkeysanaysaa culayska oo uu ka mid yahay waqti badan inaad joogtid xafiiskii iyo inaad waqti badan ku maqnaatid oo mararka qaar safarro dhadheer lagu diri karo? Sidee dulqaadka intaa leeg iyo weliba dhabar adeegaasay u baahan tahay saxaafadda, adigoo qof dumara, sideed ugu bixi kartaa?
Walaahi taas qof walba wuu ka bixi karaa. Qofku wuxuu aamino ayuu horta qaban karaa. Anigu waan aaminsanahay, waana sida ii sahashay, waana midda ii sahashay inaan maanta heerkan aan soo gaaro, anigoo oo maaragtay hooyo ah, oo weliba hooyo maaragtay aan la qabin ah oo caruur haysata. Waxaan u dhabar adeegay inaan caruurteedana gacan ku koriyo, ummadda Soomaaliyeedna gacan ugu shaqeeyo, gacanna aan gabdhaha Soomaaliyeed wax ku baro oo aan kor ugu qaado, maaragtay familigaygana aan kaafiyo. Runtii waxaan isleeyahay dee wax haddaysan ka go-naasho jirin qofku heerka ma gaarayo, laakiin aniga maskaxdii intaasaan ku maareyn lahaa, maasha Allah, Ilaahay wuu isiiyey. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna waan aaminsanahay ama qof kasta oo suxufiya inuu maaragtay sameyn karo oo reerkiisana maareyn karo, maaragtay maxaa la yidhahdaa, shaqadana qaban karo.
Markaan u nimaano badqabka suxufiga, intii aad ka shaqaynaysay shaqadan wariyanimada, ma kala kulantay khatara sida in lagu hanjabo ama in dil lagugu hanjabo iyo wixii lamid ah?
Anigu shaqada warbaahinta intii aan ku jiray khatar waa lasoo kulmay, weliba khatar midda ugu xun oo maaragtay bini aadan soo martaa ay soo martay. Waxaa maqli jiray uun qofkaas hebel xag Alluu ka nool yahay, ma noola. Marka aniga xag Ilaahay baa ka noolahay. Mar waxaa isoo martay aan ashahaatay oo maaragtay aan familigayga macasalaameeyey, oo aan maaragtay walaalahay macasalaameeyey, aabahay macasalaameeyey, qof kasta aan eri aniga maaragtay waan dhimanayaa, Marka waxba ha isdaalinina, way isoo martay 2011-kii ay isoo martay, laakiin alxamdulilah waan noolahay, xag Allaan ka noolahay.
Waad ka gudubtay.
Xag anoo ahaa waan ka gudbay, alxamdulilah. Waa dee saacadda qofku uu leeyahay unbuu dhiman karaa. Marka iyadoo aan dhibaatada usoo maray welina waan taaganahay oo waan shaqeeyaa.
Waan gartay. Adiga oo dhibkaasi uu kusoo maray weli waxaad diyaar u tahay in aad sii shaqaysid, sabab?
Runtii marka dhibkaas isoo maray laftirkeeda, dadkii dhibka i gaarsiinayay waxay i weydiiyeen, shaqada saxaafadda ma ka hari doontaa haddii maaragtay aan ku dhaafno? Marka waxaan ku yiri aniga shaqada saxaafadda kama hadhaayo, waa wax aan go'aansaday oon gurigeyga uga soo baxay. Marka haddaa i dili lahayd iyo haddaa i dhaafi lahayd ba aniga waa ku noqonayaa. Marka tii baan weli ku taaganahay aniga, wax hadda aan uga hadho iyo meelaha uga hadhaa ma jirto.
Markaasay wariyaad ahayd, markaan kasoo tagno qaybta wartibinta, intii aad kaamirada waday maxaa khibrad ah oo aad ka kororsatay? Mase jiraan wax ayna dhibaato ah ood kala kulanto oo gaar u ah kaamiramaannimada?
Walaahi kaamarada dhibaatada ay leedahay waxay tahay horta dhanka dhaqankeena Soomaaliga ayaa aada u adag. Mar baan waxaan tegay Gaalkacyo 2018-kii, documentary yar baan kasoo diyaarinayay oo qolo ayaan la shaqeynayay. Marka dadka magaalada jooga, dee magaalada markaad documentary sameynayso waa inaad maaragtay waxyaabo badan baa laga rabaa, sawirada magaalada laga rabaa, meelaha taariikhiga laga rabaa, wax badan baa loo baahan yahay. Marka waxay leeyihiin, war horta wuxuu ma naag baa mise waan cawdu billah, war dhaqan waa dhaqan gadoon baan ugu dhacay leeyihiin. Marka dhanka dhaqanka way ka jiraan caqabado oo waad la arkaysaa. Dhanka warbaahinta gudaheeda xataa markaad ku jirto, wiilashu ma yaqiinsana amase ma aaminsana inay gabar bal meesha iyagu istaagi karaan ay istaagayso. Oo runtii inkastoo aniga wiilal badan aan saaxiibo la ahay oo qaar xitaa isla soo baranay, haddana way iska jiri karaan qaar maaragtay kula yaaban, qaaraa waxay u malaynayaanba in adiga shaqadoodii aa qabanaysidoo dee ile raggii waxay aamineen in bahasha nin raggi uu qaado. Dee marka caqabadaha ay leedahay kaamaradu waa kuwa bulshada dhexdeeda, oo dee hadda hadaad inta qaadato laamidaas Maka Almukarama ama meel kale aad istaagto, magaalada dhan inay kugu mashquushaa laga yaabaa oo ay kasoo wada fiiriso. Laakiin anigu waxaas uma joojiyey, waa hawshii markaas aan usoo baxay waan gutaa.
Waan gartay. Markii aad ka tirsan tahay xarun warbaahineed, adiga oo kaamiradana yaqaana, shaqadii kalena garanayo, maamulka meesha maamulayana uu rag yahay, mararka qaar soo ma dhacdo in shaqo aad adiga leedahay nin loo diro ama wiil loo diro, adigana lagu fadhiisiiyo, sabab la xiriirta inaad dumar tahay oo shaqadaas oo qaban karin kaameramanimada?
Maya, aniga hadda telefishinka horta ugu horeeya oo aan shaqadaas u qabtay waa telefishinka dowladda ee hadda aan ka shaqeeyo. Runtii aniga markaan TV-ga dowladda ku biirayay, aniga oo suxufiya tegay meesha. Markaan tegayna barnaamij ayaan soo saari jiray fana ay ka tagtay Mune Cumar Xasan oo ahayd wariyii hore oo hadda senatara, barnaamijka dhambaalka iyo salaamaha kaasaan qaban jiray. Marka agaasimihii baana laga bedelay. Agaasimihii markii la bedelay, dee inta caadada sida Soomaalida dhexdeeda ka jirta, agaasime marka la bedelo hadduusan kuu arkayn inaad tiimkiisa tahay, wuu ku cadaadinayaa ama maaragtay barnaamijkii wuu kaa qaadayaa. Marka meel baa maalin maalmaha kamid ah iska fadhiistay, anoo meeshii iska fadhiyaa, qolo hay'ada oo aniga aan macalinka ahaa oo aan la shaqey jiray, nin madax ka ahaa meesha igu soo maray. Markaas wuxuu yiri, "Hinda, maxaa ku helay meesha u fadhida?" Markaasaa ku oreyay xoogaa maaragtay barnaamijkii maalmaha ma qabto, marka waan iska meelahana iska fadhiya. Marka wuxuu yiri, "Maxaa ku helay? Aday plan B baa leedahay, shaqadaada plan B baa mar hore samaysatay, maad plan B-gaaga maxaa ku shaqaysid?" Marka waxaan abaal gaara u hayaa nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Muxiidiin oo injineerka telefishinka qaranka ah. Cabdiqaadir Muxiidiin ayuu wuxuu yiri, "Ma Hindimad, qofkan waa macalin weeyaan, maad ka faa'iidaysatid oo maaragtay ila shaqee dhahd." Marka Cabdiqaadir baan aniga la shaqeeyey. Wallaahi hal habeen imuu tusin wax xumaan ah, wuuna iiga kalsooni badan yahay 100 raga haddii ay safar xataa u raacaan oo ay la shaqeeyaan.
Kaalinta aan ka qaato.
Halkaasoo kale haddii aan dul istaago, mararka qaar waxaad samayn jirteen live adoo cameraman ah. Liveka wuu ka shaqo badan yahay ama wuu ka dhib badan yahay shaqada kale inaad banaanka aad wax soo duubto. Gobolada qaar inaad tagtaan baad live soo samayn jirteen ama tabin toos ah. Tabinta tooska marka la sameynayo, adigoo keliya ama tiimkii ama kooxdii dhan aad kaligaa dumarka tahay, maxaa dareemi jirtay markaas oo kale?
Wallaahi anigu sida horta aniga caadiyanka ah, aniga abtiyaal baa i koriyey, ayeeyadii baa i korisay iyo abtiyaashay. Gurigan kusoo koray gabadh laguma haynin oo qof aniga iga yarana ma joogin. Marka inaan maaragtay rag la joogo oo maaragtay aan rag ag istaago, wax horta dhiba iguma ahayn. Iyaguna aniga waxaan ula shaqaysanayay sida rag oo kale. Laakiin markaad jiljilciso oo sida dumarka u jiljilcanaato, maaragtay marka lagu waco lagu dhaha kaal shaqada qaba, aad 2 saacadood soo gurguuratay iyo cidina ku kaxaysan mayso, cidina kula shaqayn mayso. Waxaan xasuustaa safarkii iigu dheeraa, waxaan tegay ilaa Qardho. Waxaan israacnay injineerka Cabdiqaadir Muxidiin iyo laba wiiloo kale. Cabdiqaadir oo injineerka iyo wiil kale waxay noo joogeen qeybta injineerinka iyo playlistiga. Aniga iyo wiilka kalena waxaan soo kafargareynayna oo aan duubaynay muuqaaladii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre Garoowe ilaa iyo magaalada Qardho oo aan maaragtay aadnay. Shaqadii igu adkeyd oo intaan kaamara duubayay aan soo arkay shaqadaas ahayd. Ilaahayna iguma ceebeynin. Saacado badan baa la taagnaa, qorax baa la marayay, gobol baa la tegayay, cimiladu way isbedelnay, way ka bedelneyd midii Muqdisho. Dadka aan ka dhex shaqeynaya waxay ahaayeen dadaanan weligay arkin. Haddana sidaas way tahay, waan kasoo baxay, waana kasoo shaqeeyay.
Waadna ku guuleysatay, maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay, Hinda Jaamac. Daawadayaal, Hinda Jaamac oo ah gabar suxufiyada inteena dambe dib nooga soo biirtay barnaamijka inoogu marti ah. Hinda, markii aan kasoo tagno socdaadkii iyo dhibaatooyinka kala gedisnaa ee aad kasoo martay saxaafadda, saxaafaddu maxay faa'iido leedahay ama wariyanimadu maxay faa'iido leedahay?
Sida hadda kuugu sheegay, wariyanimadu marka aad sidii saxda ah ay tahay aada ugu shaqeyso, wariyanimada waxaa laga helaa horta lacag lagama helo, daarana lagama dhisto. Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke, asagoo dee magac kaliya haysto maanta geeriyooday. Lacag lagama dhaxlo saxaafadda, laakiin bulshaa lagu bartaa, dad baa lagu bartaa, dalkaagaa lagu bartaa. Waa wax wanaagsan oo aada iyo aada u wanaagsan aniga macnaha aragtidayda.
Waayahay, waan gartay. Hinda, saxaafadda waxaad kusoo guda jirtay muddo dhowr iyo toban sano ah, adigoo ka shaqeynayay Soomaaliya oo noocyo kala gedisan ama dhibaatooyin kala gedisan aad kasoo martay, aad og tahay habka miidiyaheeda ama warbaahinteeda ay u shaqeyso, sucuubaadka ama dhibaatada lala kulmi karo. Sidaa awgeed, ugu dambeyntii, waxaa jira da'yar badan oo mihnada saxaafadda inay kusoo biiraan ama wariye noqdaan ama cameraman noqdaan rabaan. Dadkaasi oo kale, hadday ahaan lahayn gabdhaha, hadday ahaan lahayn dumarka, si gaara dumarka, maxaad tala u jeedin lahayd?
Waxaan u jeedin lahaa horta khaasatan gabdhaha oo ah meesha maaragtay ugu jilicsan oo aynu hadda ka hadalnay. Waxaan kula talin lahaa gabdhuhu inay wax bartaan. Gabdhuhu lama oran karo hadda maaragtay waxbarashadan ka hadlaynaa maahan inay zero yihiin, laakiin waa inay warbaahinta wax ka bartaan. Dadka marka la yidhaahdo ereyga gabdhuhu waa inay wax bartaan, gabdhaha qaar way xanaaqaan, waxay u malaynayaan inaysan gabdhuhu waxba aqoonin. Gabadhu haddee xataa university kasoo baxdo oo aysan aqoonin, xataa university ay kasoo baxdo maaragtay ay timaado oysan aqoonin warbaahinta iyo si u shaqeysa iyo sida loogu shaqeeyo, waa inay haddana aqoon kala gashaa oo ay warbaahintii barato. Marka gabdhaha waxaan leeyahay waa inay bartaan warbaahinta qeybaheeda kala duwan, hadday tahay journal, hadday tahay website, hadday tahay maaragtay agency, hadday tahay television, hadday tahay radio, ayu nooc ay warbaahintu ka kooban tahay, waa inay bartaan oo ay ka faa'iideystaan waqtiga iyo isbedelka iyo casriga. Hadda gurigooda iyagoo joogaan bay wax kasta baran karaan oon meel aadin, si aan haddaa sheegay. Marka wiilasha oo kale xataa iyaga laftirkooda intaasoo kale u baahan yihiin. Ma ahan xilligii hadda waxbarashada laysku adkeyi jiray oo aad hebel baryi jirtay oo aad eysi hebelow saan yeel, hebelow saan yeel. Keliya waxay u baahan tahay inaad wax fahanto. Haddii moor aad maaragtay ay dhalinyaradaas.
Ay wax soo bartaan, ay warbaahinta soo fahmaanba, waxa sii qurux badnaanaya muuqaalka warbaahinta.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel weliba oo aad joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaan, barnaamijkeenii ay martida inoogu ahayd Hinda Daahir Jaamac inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijku waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Koronta. Waxaad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali News, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Hinda, aad baad u mahadsan tahay.
Adiga mudan.